Dhammaan dadka gobolkan Sanaag sharafka ah, hadday yihiin culummo, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin dhalinyarada, hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin salaadiinta iyo waftigii ballaadhnaa ee nabadeynta halkan usii joogay, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta fursad wanaagsan ayay runtii ii tahay inaan halkan laba kelmadood idka idhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon idinka mahad celinayaa dadka reer Sanaag sida qiimaha leh ee sharafka leh ay u qaateen gogashii nabadda oo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo wafdi kaloo ballaadhan oo xukuumadda ah iyo qeybta dhaqanku iyo salaadiini ku jiraan, waxaan ku soo biiray wafdigii hore halkan u joogay nabadeynta si loo xoojiyo oo loo dhammaystiro nabadeynta. Haddii aanu nimi, waxaan ilaa xalay la kulmay wax wanaagsan, in dadkii walaala ahaa ee gogashaa loo fidiyey ay qaateen nabaddii, calooshoodii iyo qalbigoodiina ay u soo jeediyeen nabadda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Annaguna waxaanuu nimi xukuumad ahaan, anigoo ka wakiila, inaanu sii xoojinno nabadda, juhdi badan gelino, ilaa iyo madaxweynaha qaranku uu inagala soo qeyb galayo gogasha marka ugu dambaysa inaan idinla socodsiiyo. Haddii aanu nimi, haddii aan magaalada maanta ku wareegay, aada iyo aad baan ugu farxay. Magaaladii oo camiran, dadkii oo maqaxyaa wada fadhiya, quruxda ka muuqata. Waxaan leenahay nabaddu waxaa tusaalo qura ugu filan masaajidkaa maanta aynu joogno, quruxda ka muuqata, suuqaad markaad marayso quruxda ka muuqata, dhulkii xidhnaa jiray ee albaabadu ay xidhnaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddaa inuu noo sii xoojiyo. Waxaan jecelay inaan idinka warramo, xukuumadda iyadani 10 bilood bay joogtay. 10-kaa bilood waxay juhdi badan gelisay in nabad la helo. Weliba nabaddaasi waxay ahayd gobollada bariga. Waa la socotaa, wixii awood haysay barigaa la soo geliyey. Wafdi ballaadhan baa halkan madaxweynuhu usoo diru hogaaminayay madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hubkudhigis ku sameeya qorigii shacbiga gacantiisa galay. Waynu ku guulaysanay. Taa maanta aynuu fadhinana waynu ku guulaysanaynaa. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu amniga sugno oo xukuumaddu ballan qaado qof kasta amnigiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa. Waxaase laga doonayaa shacbigu in amnigaa xukuumaddu sugayso ay gacan ka siiyaan. Xukuumaddu waa shacbiga. Haddaanu shacbigu gacan ka siinin, wax suurtogelayaa ma jiro. Waxaa gobolka Sanaag aan jecelay inaan u sheego, dunuubtu way dhacdaa, Hargeyso way ka dhacdaa, Togdheer way ka dhacdaa, Berbera way ka dhacdaa, dil baa dhacaa. Intaanu joognay 32 dil baa dhacay. 31 dil dadkii geystay gacantaa lagu soo qabtay. Hal kays baa naga maqan, kaana insha Allah waa la qabanaya. Waxaan jecelay reer Sanaag inaan la wadaago, war hadduu dembi dhaco oo qof dembi geysto, maaha in qoryaha lala soo cararo oo reerkiisina saf ballaadho soo galo. Taas waa qalad. Xukuumadduna ma oggola, loona dulqaadan kari maayo. Waxaan leenahay ciidamada amnigu sidaa ay u shaqaynayaan aamina oo ka warsuga iyagu waxay qabtaan.
Laakiinse markiiba yaan inta guryaha lagu noqdo qorya lasoo qaadanin, xal maaha. Amniga xukuumaddu way ku filan tahay, waanay sugaysaa, waanu ballan qaadaynaa. Xukuumad waxa qura loo doortaa waa inay amniga shacbiga sugto oy ilaaliso hantidooda, nabadgelyadooda. Fadlan, idinkoo dad sharaf la'a oo dad qiimo badana oo waddankan ugu fadhiya qiimo fara badan oo gobol wanaagsan jooga oo Ilaahay nimco siiyey oo hodana, waa gobol beeraha iyo xoolaha iyo macdanta iyo kalluunka intuba isu raacday. In la shukri noqo ayaa loo baahanya. Gobol intaas isu raacdaa Somaliland kuma jiro. Ballaadhkiisu waa gobolka ugu weyn Somaliland oo dhan, intaasoo khayraadina way ku jiraan. Haddii nabad la waayo oo gobolkii nabad ka dhigi weydaan, horumar jiri maayo, waxbarasho jiri mayso, dhaqaale jiri maayo. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay sida u dhowrtaan. Waxaa ka dhashay gobolkan oo ka soo jeeda oo degi jiray dad magac ku lahaa oo nabaddu caanay ku ahayd. Waxaa lagu xantaa gobolkan dad xadaari ah oo ilbaxa, waayo bad iyo beriba waa dad wada deganaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ceergaabo, anigu anigoo yar baan joogi jiray, salaadayna sugaysa haddana sidaa ka sheekee, waxaa laga yaabaa inay casharka inagu gaadhayso. Amnigay ahaa jirtay iyo quruxday lahaa jirtay iyo wanaaggay lahaa jirtay, waddankoon dhaqaalo lahayn ayuu madaarkaasi furdhaa 67-kii. Maakhir bay ahayd, gobollada kaloo dhan wax looga qaadi jiray. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sidiisii ku soo celiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay taladii wanaagsanayd ee reer Sanaaga lagu yaqaanay Allah ku soo celiyo. Caloosha iska saamaxa, isdhex gala, wixiisa siiya, wax qaldan la waayi maayo, waa la iska qabtaa. Maanta xukuumaddan waxay u soo jeedaa gobolkan inay nabad ka dhigto. Waxaanu rajaynaynaa in gacan naga siisaan. Madaxweynuhu shirkii waynu furanaynaa, wuu inoo imanaya. Somaliland oo dhan baa inoo imanaysa. Wafdiyo gobollada kale ka socda oo salaadiin oo badan bay la socday. Waxay halkan u yimaadeen inay nabadda ka qayb qaataan oy dadkana u caqli celiyaan. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee gogasha nabadda looga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan loogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.